Waxaa noo qabsoomay maanta kulankii bilaha ahaa oo shirkadaha dhammaan ee ka howlgala airportka.
Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo uu wehelinayo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee garoonka ayaa kulan muhiima la qaatay howlwadeennada kala duwan ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Kulankaas oo ka qabsoomay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay kala warqaadasho, isla xisaabtan iyo dardargelinta howlaha maalinlaha ah ee garoonka. Intii uu kulanku socday, howlwadeennada garoonka ayaa soo bandhigay aragtida iyo talooyin ku saabsan sidii loo horumarin lahaa adeegyada garoonka, loona kordhin lahaa hufnaanta shaqo iyo wada shaqaynta howlwadeennada dhexdooda ah. Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ayaa si siman ugu mahad celiyey shaqaalaha dadaalka iyo hagarla'aanta ay muujiyeen, iyaga oona ku ammaanay sida ay ugu heelan yihiin u adeegidda bulshada iyo ilaalinta nidaamka shaqo ee garoonka. Waxayna sheegeen in maamulka garoonka ay ka go'an tahay in la xalliyo duruufaha shaqo ee ka jira, islamarkaasna lasii xoojiyo nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Intaas kadib, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa la hadlay warbaahinta, isaga oona faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu u leeyahay horumarinta shaqada garoonka. Waxaana uu sheegay in shirarkan ay yihiin kuwo joogto ah oo qeyb ka ah qorshaha lagu xoojinayo shaqada iyo nidaamka isla xisaabtanka gudaha.
Shaqaalaha guud iyo shaqada habsami socodkeeda aan ugu kurgalno. Sidaad la socotay, waxaan ka dhageysanay cabashadooda iyo habsami socodkii muddadii maaragtay bisha aheyd aan kala maqneen iyo qaabkii maaragtay howlwadeenada ay u shaqeynhayeen. Diiradda waxaan ku saarnaa bil walba shirka noocan oo kale ah isla xisaabtanka guud ee shaqaalaha iyo jadwalkii guud ee maaragtay aan ku shaqeynaynay noo degsanaa. Maxaa marka cabasho ah, maxaa ka imaaday, maxaa marka maaragtay laga gaabiyey? Alxamdulilah, waxaan u maleynayaa cabasho kadib oo aan ka dhageysanay hadda howlwadeenada guud, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa si dhow in maaragtay cabashooyinkaas aan oga jawaabi doono. Waxaa kaloo muuqato oo la xusi karo maaragtay shaqaalaha sida hufan maaragtay shaqadooda u haysta. Waxaan aada u boorinayaa si guud shaqaalaha dhammaan waxyaha kala duwan inay sii laba jabaaraan shaqadooda. Waxaa aada aan u xusi karaa, anigoo og shaqaalaha waqtiga adag maaragtay ay ku shaqeeyaan, haddana aynan isku filneen saacadaha dheeriga ay shaqeeyaan iyo dhaqaalaha maaragtay mushaharka aan u siino, si guud shaqada si hufan in loogu adeego dadweynaha, si adagna maaragtay loo sii dardargeliyo shaqa maalmeedka garoonka ee joogtada ah ee aan u hayno dadweynaha. Waan rajeynayaa in maaragtay tillaabo aan horey u qaadno oo dadaalkeena aan sii lalaabno.
Shirkan ayaa qeyb ka ah dadaalada socda ee lagu wanaajinayo shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd.